الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahi subxaana wa tacaala qiso ayuu haddana inoo soo naqlinaya oo ah passageka iswata laga bilaabo aayadan 243 ilaa juuska halka uu ku dhammaado oo laga gaaro 251 ilaa 252. Hal qiso way iswadata. Allah jala wacalaa laakiin wuxuu ku hormarayaa in yaroo muqadimo ah ayaa lagu hormaraya, kadibna qisada waxay ka bilaaban doontaa sida aan tilmaamayo waa 246. Alam tara marka la gaaro. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagoo uluufun kumanaano ah, iyagoo intaasoo kun ah, xadara almowti geeri baqid ay ka baqayaan darteedna guryahooda ugaga baxay. Oo faqaala uu yidhi lahum iyaga uu yidhi Allahu Ilaahay muutuu dhinta. Muutuun baa lagu yidhi bas. Famaatuu marka usoo qadaro way dhinteen. Uma axyaahum kadibna Ilaahay wuu nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin allihii dheeraad u saaxiib wey cala annaasi dadka uu dheeraad uu siiyo, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankooda laa yashkuruun ma shukrinayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illahi waddada Ilaahay, waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay samiicun allihii maqlid badan inuu yahay, caliimun cilmi badan. Man waa kuma, daa kaa waa kuma, alladii kii waa kuma, yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa Ilaahay uu laablaabayo lahu ruuxa isaga adcaafan laalaabeed kahiiratan fara badan. Wallahu Ilaahay yaqbidu wuu haystaa oo risqi wuu ka ciriiriyaa canman yashaa, wayabsutu wuu fidiyaa oo risqigu u waasiciyaa ruuxuu doono, wa ilayhi turjacuuna xaggiisa intii ka ah baa laydiin celinayaa. Alam tara miyaadan ogeyn ila almala'i qoladii oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ahaa, kuwaasoo min bacdi Muusaa Muuse gadaashii ahaaday, id waqti miyaanu warkooda kusoo gaarin qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi, nebigaasoo lahum iyaga u ahaaday, ibcath lanaa noo soo saar melikan boqor inoo soo saar, boqor inoo calmo oo noo soo saar, nuqaatil aanu dagaalanna macahu isaga la jirkiisa fii sabiili illahi waddada Ilaahay. Qaala marka wuxuu yidhi hal casaytum haddaba ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum idinka alqitaalu dagaal iyo dirir marka laydinku waajibiyo anlaa tuqaatiluu inaydan dagaalamina ma suurtagalba? Qaaluu marka waxay yidhahdeen iyaga oo muujinaya siday u firfircoon yihiin hal arrinkana nashiid ugu yihiin, wamaa lanaa wamaa habata lana, oo maxaa inoo ahaaday anlaa nuqaatila inaan u dagaalamayn fii sabiili illaahi waddada Ilaahay, walxaal qad ukhrijnaa layna soo saaray min diyaarinaa guryahayna laynaga soo saaray, wa abnaa'inaa laynaga soo saaray, awlaaddeena laynaga soo saaray, maaliya maxasba dibaddaa laynaga dhigay. Ilahay marka waa tan wuu tilmaamay, wuxuu leey falamaa goortii kutiba la waajibay calayhim yagii alqitaalu dirirtii ay raadsanayeen oo ay lahaayeen nin ina hogaamiyaan u baahanna abaanduule ah saan dagaal aan u qaadno, tawallow wayba jeesteen ilaa qaliilan in yar mooyaane oo minhum iyaga ka mida. Wallahu Ilaahayna caliimun allihii cilmi badan wey biaalimiina kuwa daalimiinta ah. Wa qaala lahum wuxuu iyagii ku yidhi nebiyuhu nebigoodii ina Allaha Ilaahay qad bacatha wuxuu soo saara lakum idinka Taaluut, magacan muhiim inuu yahay waa la sheegay arag, Taaluuta Taaluut buu soo saaray melikan boqor xaalu yahay. Laakiin howl kale galeen, shuqul Soomaali bay galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu sidee ugu ahaanaysa almulku boqortinimada calayna innaga, suu noogu talin karaa, walxaal naxnu inagu axaqu aanu kaga mudannahay bilmulki boqortooyada minhu isaga. Haddii ay tahay ninkan kamaba dhalan ba reer lagu yaqaan inay soo talin jireen, walxaal lam yu'ta aan la siinin sacatan aan la siinin waasicnimo min almaali xool. Qaala marka wuxuu yihi nabiga oo doodaya ina Allaha Ilaahaybaa istafaa doortay hu ninka kan calaykum idinka isaga idinka doortay, yani calaykum waa maxay? Ay min baynikum walakum idinku idinka dhex doortay idiinna doortay, Ilaahay baa xulay. Wazaada Ilaahay wuxuu u kordhiyey hu ninka kan bastatan fidsanaan oo filcilmi xagga cilmiga waa nin aqoon leh, xarbadii dagaal loo socdo sooma, waa nin militariga ku fiican, waljismi xagga jismiga nin indhaha buuxinaya oo awood badanoo dhisanna waa u yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay yu'tii wuu siinayaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau ruuxuu doono, wallaahu Ilaahay waasicun allihii waasic weeye, caliimuna cilmi badan, waasic waa fadluhu cilmigiisa waa waasic. Wa qaala lahum nabiyuhum marka.
Nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, hi oo Taaluud ah, Taaluud boqortooyadiisa, boqortooyada calaamadeeda waxa astayn kara ninka kan inuu boqor yahay, an yatiyahum inuu an ya'tiyakum de inuu idinla yimaado wey, attaabuutu sanduuqii, fiihi dhexdiisa xaaluu ahaada sakiinatun xasilooni oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wabaqiyatun wax ka soo haroo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey aalu Muusa, aalu Muuse ay ka tageen, wa aalu Haaruuna, Haaruun ahalkiisa ay ka tageen, taxmilu xaal ay sido oo ay xambaarayso dadaaminayso almalaa'ikatu, malaa'igtu iyadoo ay sido inuu idinla yimaado. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laaayatan calaamad baa lakum idinka idinkugu sugan haddaad tihiin dadow doonaya inaad hogaamiye yeelataan, in kuntum haddii aad tihiin muminiina, muminiin haddii aad tihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa fasala goortuu baxay Taaluutu, Taaluut goortuu baxay, biljunuudi ciidanka goortuu la baxay oo uu tegey oo waddada cagta uu saaray, qaala marka wuxuu yidhi Taaluut: ina Allaha ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaanayaa dadow, binaharin webi ayuu ilaahay idinku imtixaanayaa, faman shariba ruuxii cabba minhu webigaa ka cabbaayey falaysa minii aniga iga mid maaha, kooxdeyda maba soo geli karaba. Waman lam yatcamhu qofkaanan quudan fa inahu ruuxa isagaana minii anigu iga mid yahay ee kooxdeedu ka mid yahay, ilaa man ikhtarafa qofkii darsanaya mooyaane, gurfatan darsasho biyadihi labadiisa gacmood saa ugu darsanaya mooyaane, kaa isagu markaa ma soo gelayo. Ilahay marka wuxuu leey: fasharibuu way cabeen, minhu biyihii bay ka cabeen oo webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ee kamida mooyane, in yaroo fara ku tirsan mooyaane. Ilahay marka wuxuu leey: falamaa jaawazahu, falamaa jaawaza goortuu gudbay Taaluut hu webiga goortuu gudbay, huwa isaga uu gudbay iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyo macahu isaga la jirkii ahd, waa kuwe? Waa qaliilkii wey. Aamanuu iyagaa la siiyey titleka maanta, iyagaa wata, waa intii farakutiriska ahayd. Qaaluu waxay yidhahdeen marka kuwii kale: laa taaqata awood uma lihin ama nooma ahani lanaa inaga alyawma maanta bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisa. Yaa lala dagaalamayay macrakadan? Dadka mu'miniintana Taaluut baa hogaaminaya. Cidda dagaalka lagu yahay oo cadowga ah ee dadka guryahooda ka saaray ee gumaystay na waa Jaaluut iyo ciidanka uu wato. Kuwii marka meesha biyihii layn ka dhargeen, meeshay fariisteen, bahashan xigmad baa ku jirta. Marka biyihii bay ka dhargeen, markii waxay yidhahdeen: laa taaqata lana, maanta waxba iskama dhicin karno, ila waa nin biyo ka dhargay. Qaala aladiina kuwii marka waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiininayay annahum iyaguba mulaaqu llahi kuwa ilaahay la kulmiyay inay yihiin, waa kuwa yaqiinta ay ku jirto oo markii la yidhi biyahan yaan laga dhargin, baqdin ay ilaahay ay ka baqayaan aanan biyihii ugaga dhargin oo aanan ilaa heer ay ka cokanaadaan biyihii aanan cabbin. Qoladaabaa hadlo, waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin imis badanaa oo badanaa, kam min fi'atin koox badanaa oo badanaa, kooxdaasoo qaliilatin yar oo fara ku tiris, kooxdaasoo halabat adkaatay fi'atan koox ka adkaatay, kooxdaasoo kahiiratan fara badan biidn illah kaga adkaatay. Wallahu ilaahayna maca asaabiriina kuwa sabra ee gegsada la jirkoodu ahaa. Ilahay marka wuxuu lamaa barazuu markay soo muuqdeen lijaaluuta ay u muuqdeen ay u soo banbaxeen iyo wa junuudihi ciidankiisa, qaaluu marka waxay yidhaahdeen, haddaba arag ilahay bay isku hortuureen, waxay: rabbanaa yaa rabbana afriq ilaahu shub calaynaa dusheenna sabran sabr ku shub, wathabbit rabbow sug aqdaamanaa gomadaheennana sug, wansurnaa rabbow inoo gargaar cala alqowmi qowmkiina inooga gargaar alkaafiriina gaalada ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: fahazamuu way jebiyeen qoladii Taaluut iyo kooxdiisii, hum Jaaluut iyo kooxdiisay jebiyeen. Wa qatala waa uu dilay Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluut dilay. Nabiyullaahi Daawuud baa marka ciidankii wuxuu ku jiraa, Taaluut buu ku jiraa marka, laakiin waa maqmuur marka kan ma muuqdo, ciidankaasuu ku jiraa. Markii Daawuud oo tababaran oo situationkii sida ahaa markii sidaa uu dilay ayaa ilahay wuxuu yidhi: wa aataahu Allahu ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka boqortooyadii buu siiyey, iyo walxikmata nebinimadii buu siiyey, wacallamahu wuxuu baray mima yashaau wuxuu doono. Walowlaa dafcu llaahi ilaahay reebistiisu haddaanay ahaan lahayn Annaasa, dadka uu reebayo, ka bedelo, bacdahum, qaarkood uu reebayo, bibacdin, qaarka kale, haddaanu Ilaahay isku reebi lahayn oo iyaga iska adeejin lahayn, lafasadat alarda, ardadii baa fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay, duu fadlin, allihii fadli u saaxibo, cala alcaalamiina, caalamiinta. Tilka, taas ee lasoo sheegay, aayaatullaahi, Ilahay aayaadkiisa wey, natluuha, xaalaan aqriyayno, calayka, adiga dushaada, bilxaqi, tilaawo xaq ku dheehan xaal aan kugu dul aqriyayno. Wainaka, adigu Maxamedow, la min almursaliina, kuwa lasoo diraad ka mid tahay. Wailaahuna wabillahi towfiiq.